Noqon maaye ka hadli doonaa oo waa ka quusannay Garoowe oo waa ka quusannay qolyaha kan xagga hawdka galbeedka naga xiga, kuwaa arrimo waaweyn oo naga dhexeeya ilaa hadda way jiraan. War magaaladan lafteeda yaa xuduud ku maraa. War wixii naga dhexeeya 100% diyaar baannu u nahay, laakiin waxa naga dhexeeyaa ma aha geelasha aan isku darsanno. Soomaaliya waxaas ka dhexaysaa, iyana Etoobiyay ka mid yihiin. Intii ay nala qabteenna waa u ognahay. War abaallaawayaal ma nihin. Intay noo qaban karaanna war waa xusuusannaa. Waroy hadday wax nala qabanayaan, hadday wax nala qabanayaan, war Galxamudh miyaynu ku baatrool beeli lahayn? Galxamudh, war Galxamudh yaa yaqaan? Ma taqaaniin? Hadda meesha la yidhaaho Fardhidin ilaa Balle Caddan aan joogno maanta inta u dhaxaysa Galxamudh baa degmo u ah madax. Hadda go'aankana Cabdiweli ma gaadhin, hadda waxaa laga gaadhay Jigjiga. War in laysxantaa ma fiicna, laakiin wixii xaqa, inkastoo islaani wiilay dhashay ku tidhi, hooyow ka durug oo ka digtoonow nin boqran, ha la doodin nin wuxuu doono falaya. War haddaba haddaan hadalkaygaa eeday doonno oo la odhanayo war nimankaa maxaad meel kaleaan u eegsan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkii u badnaana in badan oo badan oo badan oo iyakaaba meesha ku jirta. War xoolahooda, hantidooda waxa ugu badanna meeshu ku jiraa. War laakiin haddii derisna la yahay, tolla la yahay, dana badanna aan wada leenahay, war waxay inoogu badinaysaa oo intaan anigu maamulkan joogay aanu wax walba ku dadaalay in wada hadal iyo line of communication. War halkanaa rabsha ka dhici kartaa. War kuwa iyo ka cadowgooda aanu qabqabannay, war kuwii baannu u gudbinnay, war meeshaannu waxu gudbinayno iyo kuwaannu gudbinna waxa ku dhaca. War qaarkood iyakoo haddana iska soo socdayba nagu soo noqdeen. Waray arrimo badan oo aayatiinkeenna iyo nolosheennaa nagaga xidhan. War waxaannu ka gabbanayna ma aha, war waxaannu ka been sheegayna ma aha. War dantayaga annaguba maanlaawayaal ma nihin, waa noo muuqataa. Arrintan aynu markaa rabno ee Ilaah baa wax badbaadiyee badbaadadeen.
Kala duwan ee ergooyinka ka kala yimi guud ahaan gobollada SSC, madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xukuumaddiisuba ay u soo bandhigeen ajandaha shirkani, iyadoona shirkani uu yahay mid sii socon doona. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah Somnews, Ballicad.